The best radio station of the year 2025, best radio station. Radioyada aan dhegaysano waa badweyn, waxaase sanadkana loo codeeyey oo kaalinta koowaada ku guulaystay radio stationska in Soomaaliya oo Somali Business Award codeyntii socotay noqday radioga codka dheer ee aana jeclahay ee haatan ah radioga ugu go'aada weyn radioyaasha laga dhagaysto dalkeena Soomaaliya. Shabeelle, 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 Shabeelle showga ugu wanaagsan, loogu jecel yahay, loogu dhegaysiga badan yahay, xaqiiqda soo gudbiya dhan walba. Shabeelle waa ka dhammaystiran tahay, waana radioga haatan inta shaqaynayda ugu Shabeelle Radio ayaa noqday the best radio station of the year 2025. Hambalyo ayaana leeyahay Shabeelle, Shabeelle.
TV-ga ugu wanaagsan sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 waxaa loo aqoonsaday shabakadda ee warbaahinta ee Shabeelle. Sidaasi waxaa lagu yidhi ama si rasmi ah u soo saartay madasha Somali Business Award oo sanadkan sii dhammaanaya 2025 u aqoonsatay inay tahay shirkaddii ama TV-gii ugu wanaagsanaa ee sanadkan, kaasi oo Shabeelle loogu xushay howlihii adkaa ay bulshada Soomaaliyeed usii qabteen ama usoo qabteen sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Codayn lagu sameeyey habka online-ka islamarkaana ay codeeyeen dad ku dhow 2 milyan ayay Shabeelle qayb ka noqotay shirkadihii caawa halkan lagu abaalmariyey. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya islamarkaana lagu abaalmarinayey shirkadihii, ganacsiyadii iyo shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa sanadkan sii dhammaanaya 2025 ayaa Shabeelle loogu aqoonsaday inay tahay TV-gii ugu wanaagsanaa ee TV-yada dalka ka jira. Tartan adag ayay Shabeelle gashay, waxayna noqotay sanadkan hormuudka TV-yada dalka. Munaasabadda halkan ka dhacday waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo dhammaantood qiraya in Shabeelle ay tahay hormuudka TV-yada ama warbaahinta dalka. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha TV-ga Shabeelle, Nafisa Xuseen Cabdiraxmaan, oo Shabeelle la hadashay waxa ay sheegtay in guul weyn ay u soo yeeto Shabeelle, islamarkaana sanadkii labaad oo xidhiidha Shabeelle ay ku guulaysanayso TV-ga iyo raadiyaha ugu wanaagsan sanadka.
Shabeelle waxay ku guuleysatay warbaahinta ugu wanaagsan 2025. Sidoo kale sanadkii hore 2024 sidaan oo kale waa ay ku guuleysatay. Isla 2025 markii labaad ay ku guuleysatay warbaahinta ugu wanaagsan. Waxaana xusid mudan Shabeelle inay ku guuleysato warbaahinta ugu wanaagsan hadda ma soo bilaabin. 2010kii Nobel Peace Prize ay ku guuleysatay xaflad ka dhacday ama munaasabad ka dhacday dalka Ingiriiska ee warbaahinta ugu wanaagsan ay ku guuleysatay. Waxa waaye Shabeelle inay media ugu wanaagsan ee noqoto muddo iyadoo jirto 23 sano ah waxay ka dhigan tahay qof walba waa uu dareemi karaa. Waa dadaal, waqti, juhdi la geliyey Shabeelle ee intaan kusoo gaartay. Sidaa ognahayna dad badanaa god u gala macnaha Shabeelle heerka ee maanta taagan tahay inay soo gaarto. Dad kaleetana har iyo habeene waxay u taagan yihiin inay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo ugu shaqeynayo Shabeelle Media Network.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.